Salaamu calaykum waraxmatu alla. Madowga waa ku qurux badana, ma istidhaahdeen? Haadihi bintu Soomaaliya. Ballanti waa kaas. Alla, madowga saa ugu qurux badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhuhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Salaamu calaykum. Maanta madow waa ku qurux badanahay. Hadda kadib wax madow lee xiranaa bes. Caawa leyn baa i qarxay leen. Haddaa gurigaa soo galay, wareegaa ka imaaday. Ay wareegtoy, ay wareegtoy oo waabad. Cabdiya soo dhawaaw, Rashiida walaashay macaan soo dhawaaw, Sucaad waan ku salaamay, Ayaan xabiibtii soo dhawaaw, Cabdirasaaq walaalkay macaan soo dhawaaw, Samaaxa soo dhawaada. Ala Falis, thank you. Qatri waa mahadsan tahay. Naciimo, I love you. Madowga hadda kadib dadku waa ushe qofkii hadiyad ii keena, wax madow ha ii keena. Qamaar madoobay ka shidan tahayba oo madowga. Canabay, wacalaykum assalaam. Samsam soo dhawaaw. Caawa wax aan xaliyey ayaa qabiil iyo qurun. Soomaali maxaa ku taqaaneen? Alla Soomaaliya qabiil. Markaasaa le dowladda jirta waa maxay? Dowladda ninka inta la xiro qabiilka intay u timaada, afarta qabiil intay isku timaada ee ninka soo daynaysa, ma sheegi kartiin? War meesha dowlad kama jirta. Kitaabaha lalaabta orda, ilmihiina, caruurtiina oo xabsiyaha ku jira iyo naagihiina oo nimanka kala korshukaansanaya oo Facebookda dhex fadhiya, orda. Maandeeq, my love, my sweet, my fun. Caawa waa xanaaqsanahay, caawa waa igu kacsan tahay. Ahe, wax aan soo xaliya ayaa odayaal inta loo waci. Naciima soo dhawaaw. Ilwaad xabiibtii macmacaa ku sii raaga, waan ku salaamay. Yaa kale qofka Maandeeq ka horreeyuu ahaa? Kamaal waan ku salaamay. Muna xabiibtii macmacaa ku sii. Layla waan ku salaamay. Qabiil bay ku leeyihiin. Nin dhan oo intaa maxkamad la geeyey la xukumay, ka warama hadda qabiil. Maandeeq Nuur xabiibti, wacalaykum salaam. Ka warama hadda qabiil baa soo daayay. Hooyo Soomaalida waan ku salaam. Hadda dalkaas wuu ku hagaagaa, mii sheegi kartiin? Ninkii khaldama oo dowladda Soomaaliya qabato, qabiil baa lagu soo daynaa. Asay ka shidanta. Anigu qabiilka waa neceba, laakiin ninkaas ciddiisa waxaan leeyahay, mataqaana, anigu qabiil ma aqaano, Soomaali baan aqaanaa. Reerka uu ninkaa ka dhashtay waxaan leeyahay, ogaada, 2 mitir oo qabri baa idin sugaya, 2 mitir oo qabri baa idin sugaya. Ogaada, nin gabar u hanjabay. Taada kale, caqli xumadooda waxay soo daayeen, mataqaanaa, waxay dhaheen caqli xumada. Canab waa ku salaamay. Princessa soo dhawow. Jawaahiriya soo dhawow. Fawziya wacalaykum assalaam xabiibtii soo dhawow. Luul soo dhawaaw. Dowladda ka jirta, dowlad iyadoo dhan qabiil ku dhisan oo wada tuugo iskugu caawa madaxda Soomaaliya ka shidanta. Maandeeqana Soomaaliya qabyaal waa runta. Ilaahay ha ka madoobeeye, Ilaahay ha ka soo madoobeeye. Nin dhan oo gabar intuu loo xiro laba habeen markuu xirnay, tolkii baa soo daayaa lagu leeyay. Ha soo daayaana. Tolka waxay dheheen, mataqaanaa, kaaga daran, gabadha waa lagu aroosinayaa, guri baan kuu dhisaynaa, guri baa lo Nasra soo dhawo, guri baan ku, calaykum asalaam, guri baan ku siinaynaa. Ma guri la-aan baa haysa? Guriga hadda ay joogto happy ku tahay. Oo Muqdisho maa guri laga waayo, oo Soomaali laga waayo, oo marka ninka naagta lagu celinaa, oo reerka caqli xumaa oo wax is ceshta ma laha miya? Ciddo idinka inka shidanta caaw. Ninka ciddiisaan ka hadlaa, isma ceshatay, isma dhaantay, dhashad baa tihiin. Caqli xumadoodaaba igu dan. Reer dhan oo ku jira ee wadaad, waayeel, culummo, caaqil, wax walba iskugu jiro, intay soo fariisteen gabadhii ninkii u celinayna, wax maskaxda galaa. Anigu halay sheego, islaamnimada intay geyseen? Gabadhii aan wacaa, dhegaysta. Shariif waa ku salaan. Gabadhii aan qadka soo gelinaa, dhegaysto. Idinka inka shidan tahay. Anigu waa necabahay dulmiga.
Laandheernimana waa necebahay, laandheeraan ahay. Ilaahay agtiisa ma aragtay? Ilaahay agtiisa yaana linka weynin. Ilaahay agtiisa ku ahaada kuwii jannada laandheer ku gala. Ha haddee wax idintaa orda jannada laandheer ku gala. Anigu gabar yar oo ka timaada Booro Muqdisho inaad ku bahdishaan dareenkayga ima siina, Soomaalina ma siinaysa. Idinka inka shidanta ninka ciddiisaan la hadlaa anigu, especially ninka adeeradiis iyo ninka gabadha qof dadka soo wacay. Fartuun soo dhawow. Nin gabadha masaakiinta ah, ninka reerkii soo wacay, odayaashii islaamihii soo aroos go Cabdullaahi sare, guri baa laguu hagaajinaa, guri baa laguu diyaar, waxaa loogu diyaarinaa guri. Mii sheegi karti? Ma raba ninka naagte areex qasamaa jira meeshaan oo anigu le 56 shirka maanta Muqdisho jooga kuma rabo. Haddaan dhaa waa kuma raba, sanka baa farta laga gelinaa. Diinta Islaamka ma ogola xitaa. Anigu abiisnimo ma rabo. Ilaahay wuuba Ilaahay quruxdaasuu i siiyey, Islaam wuu iga dhigay, wuu ii hiiliyey. Weliba Islaamka gabadha muslimadda waxaa la gurigeeda reerkeeda ku ogaa ha loogu raaxeeya. Intaba haddaan haysanin anigu oo hadal macaan iki soo dhawow, dahaba soo dhawow, oo hadal macaan aan haysan, marka ma abiisnima anigu Ilaahay raalli ka yahay? Iska sabaraa lagula sabar waxa la dhahaa ma jiro. Anmaba aaminsan horta. Ma ogtihin dadka Soomaaliyeed ee 24 saac loogu dhaq ilmahaaga aabahooda waay iska sawir? Sabar ma jirto. Waxaa loo sabraa Ilaahayga cudur kugu keena, Ilaahaygii ilmo caafimaadku siin waaye aa loo sabraa. Bilow aadin, bilow aadin naftaadaba inaad la dulmay Ilaahayba raalli kama aha. Anigu wax adduunka kule ma nafta anigu malihi, maalka anigu malihi, ilmaha anigu malihi. Anigu laba shay baan le hore waa inkugu sheegay. Waxaa waaye xuriyanimadayda, xuriyadayda iyo dabeecadayda. Xuriyadani Ilaahay baa igugu deeqa, cid iga qaadan karta malaha. Dabeecaddana maaho Ilaahay baa i siiyey. Hadday qallabsan tahay Ilaahay ha ii hagaajiye, hadday xun tahayna ma aho aniga hagaajisan karo. Siga qamaarkaa iga dhacaye. Marka maxaa khuraafaadka layskugu akrinaa oo beenta layskugu akrinaa oo layskugu sheegayaa sheeka beenta? Iska sabar ilmahaaga, sabar baa loo baahan yahay, hala sabro. Ilaahay wuxuu ku dhaca naftaada u sabar, cadaab ha ku jirto. Ilaahay meel kuma dhihin. Marka anigu shiidka ha lagaga kortago iyo khuraafaadka isku akrinaysiin. Diinna ma taqaanin, diinna ma haysataan. Runta markaa idin sheego, dadka dulmiga dadka ku haya anigu iska sabar. Maxaa u sabraa anigu? Ma sheegi kartid yaan u sabraa? Maxaan ka sabraa? Maxaa balla Soomaaliya caawa runta isku sheegnay. Yaan sabraa? Yaana u sabraa? Yaana ka sabraa? Naftayda oo dulmi ku jirta miyaa anigu aamusa? Ilaahayba raalli kama aha nafta. Ilaahay baa igu ammaanaystay, shaydaankana ka ilaali baa lagu dhahay, jidka Ilaahay toosanna waa lay tusiyey. Marka waxaa meelaan fadhinaa miya? Waan safrayaa, dhib baa ku jira, hal baan dhalayaa, labaan dhalayaa, saddex baan dhalayaa, afar baan, maalintaba sideed baan dhalaya, maba socon karo. Sideediba idil soo dhawo calaykum, sideediba anigu iwaalayaan miya? Naagihiina Soomaaliyeed idinka horta kuwa qurbaha jooga, kuwa qurbaha jooga, kuwa qurbaha jooga, anigu kuwa Yurub, kuwa Afrika jooga, naagaha qurbaha jooga oo hana dhib baa i haysta. Dhibka Ilaahay wuu kuu keenay, laakiin saameynta 80% adaa wax kuleh. Abaa iish, 80% adaa wax kuleh. Dhib wuu imaan karaa, nin wuu kugu xumaan karaa, laakiin anigu intaan iska jiifto, Luul, I love you, thank you, intaan iska jiifta haye, saddexaan dhalay, labaan dhalay, waa iska socdaa. Ma ari baan ahay? Ma soo hoydaa? Oo waxaa lagu leeyahay maya, waa waalanta. Oo haddaa waala dharka maanbax, dhar la-aan, qabowgaas, barafkaas, adig kaba la-aan bixi lahayd. Waa waalantahay kule. Wax waala wadanka ma jirto. Idinkaa wax waalan ma jirto, waa waxa caadaysataan. Wa anigu waa iisoo shahtagaysiin. Haa, caawa guriga halay guri u fiirsada. Naagaha Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed, habeenkeed wareegtin hal sac markaa ilmaha seexisaan, heblaayaan u tagaynaa caawa soo baxa. Ma samaysaan mise haa imaya? Anigu waa iisoo jawaaba. Akram, waan ku salaamay. Ma samaysaan mise ma samaysaan? Guriga siraada laga soo taga, Laylaa loo taga, Layla cadday shahan ka soo cabaynaa. Ilmi marka lasoo kala seexiye maxaad la wareegtaa? Xan baa anigu gurigaan u tagaya Laylo. Layla waxaa leenahay, Laylo abaayna siraadayna wadi. Laylo, Layla, Laylo, wallaahi oo bilaahi tala tii jiiraankaaga heed ka waran abaay ma soo baxda ee leeda iidana. Maxaa anigu xanka gabsaarada waxay u xiran tihiin Oo qamaarada u xiran tihiin oo ii sheeg xijaabada u xiran tihiin, waa dulmi. Kuwa dulmiga dadka ku haya, gabdho wanaagsan way jiraan. Caawa caruusada Khadiija Qalanja yaa ku yaqaana hadda haas mataqaana asu timaada ebe waa laisbaranhayaa. Khadiija Qalanja yaa yaqaana car ha waa dad qarax iyo xabad lagu dhalay iyo book iyo social media, caqli kale ma qabta. Waa soo hoydaan, waa soo hoyatiin, inaad soo hoyatiin dumarka Soomaaliya idiin sheega kuwa dulmiga dadka ku haya. Idinka dulmiga guryihiina la joogtiin, dulmiga Zahra soo dulmiga guryihiina ku joogtoon oo Ilaahay kama baqaysaan. Gabsaarkay hogsanta 2 saac marka la gaara, kutub kutub kutub. Anaa waxaa waca Khadiija Qalanjo. Khadiija waa kuusada masaa degay? Haa haa, wallaahi bilaahi waa kusad muna waa ku imaanayna ayaa shaha sii kari. Waxaa laga yaabaa Idil oo 24 saac soo shaqaynaysina dhaa may nawadi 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 nawadi, adi nawad, adi nawad, may guri hebla caawa gurigaas ka shidan walaalo xal inaan shaqayna ha ka yeelin. Ana aniga waa soo jeeda, anigu saakisiya kusoo jeeda nabix qaraxadii habeen hore u rasanaynaa. Intee aadaysin aakhira? Inta meesha loo socdo ii sheega. Waaba socotiin, waaba laydin sidaaba. Intee u socotiin? Meesha u socotiin ii sheega, meesha u socotiin ii sheega. Ladan soo dhawow, Cabdiraxmaan soo dhawow, Maryama soo dhawow. Markaas waxaa lagu leey caruurtii, caruurtii yaa war u haaya. Wallaahi anigu horta waa nastay caqli xumada. Bal fiiriya qof dhan oo caqli Ilaahay sii. Gabadha anigu meel bay ii fadhidaa, wacaya suga barnaamijka. Waxaan idiin sheegaa caaw in laiska kala faa'iidaystaa fiican. Qof dhan oo Ilaahay caqli siiyey oo Quraysh soo dhawow, qof dhan oo Ilaahay caqli siiyey oo maskax siiyey waxay ku fikiraysaa, haa wallaahi ani ma ogtahay gabadhi kaamka ku jirta oo abtigay dhalaan soo watay, ma ogtahay reerkii aan wacay, haa caruurtii bay ii haysaa. Wallaahi anigu ayaanta waa nastay, habeenkii meeshaan rabaan ka dhacaya, waa nastay, caruurta ayagaa ishaaya, awalba lama hayn jirin. Kawsar waa ku salaamay, Aamina soo dhawaaw, Umuu xabiibtii macmacaa ku siiye. Haa ilmihii waa meeshaas halkaasa lagu ida hays. Macalinka dugsiga xitaa war uma haysiin, ilmihiina dugsinay dhigtaan. Waad socotaan. Gabsaar Axlaam soo dhaw, gabsaarka saas idiin saaro. Intay ka shidan tahay naagaha Soomaaliteeda kale waa wada jawaangaley, waa jawaangaley. Ma iscataysay jiim tagtaan? Most of you, most of you, qofka igu nacaayo runtaha igu naco. Most of you waxaa tiin 200, 300 oo kiilo. Marka saasaa leedahay maanta. Taada kale waxaan la yaabay naagaha Soomaalida. Maxaa anigu mid ifahansiiya, anigu dumarka Soomaali hal waxaa la ifahansiiya. Ayaantaa waxaa bilaabatay heesaa la shidaa. Hees waa islaamo waaweyn, Ilaahay kama baqayaan. Anigu la yaabi maayo, laakiin anigu midaan la siiya, anigu waxaa anigu niyadeyda ku jiro waa soo bandhiga. Waxaa idin sheegaa waa naaga waaweyn. Waxaa la geshan yahay dirac. Zakiya macmacaa ku siiye, diracaa la geshan yahay. Amaal Queen, I love you. Hooyo, hooyo soo dhawow. Diracaa la geshan yahay, heesaa la shidaa moogta. Diraci gabsaaraa la xiran yahay, jirkaa la tusina. I don't know waxa la gadaya, I don't know, ma fahmin anigu. Ma la hadlayo xitaa anigu meeshaas. Anigu dhaq moogi meel laga keeno dhaqankaas. Anigu dumarka Soomaali dhan waa wada samaysan, kulli waa wada samaysaan. Ma waxaa iskugu faantaan dharka ay xiran tihiin? Ma baabuurkaa ku jirtaan iskugu faantaan? Anigu ma fahmin meesha wax ka socoto, hal i fahansiiya. Anigu waxaa jaahil baan ka Snapchat dama qabo. Anigu halkaasaan soo galaa, Facebookaas waan ka dhex qayliya, waana ka tagaa. Anigu runtaana sheegaa, kama dhex qayliya. Xaarka aa qasataan iyo matagiina aa qoshataan aad cuntaan baa inkasoo matajiya. Waa dad isma ceshtaan, walaa dulmi walaa waa. Markaas waxaa loo soo qora Facebook ay soo gelinaysa. Wallaahi bila ragga Soomaaliyeedna waxaa umalaysa waa soo hoyatiin. Starliin macmacaa ku siiyey. Ragga Soomaaliyeedna way Facebook ay soo galaysaa. Starliin, naagaha Soomaaliyeed waxay samey mataqaanaa video iska shidaan iyadoo baabuur ku jirta dhir heesi xitaa lalama qaadaya.
La leeyahay heesta xitaa lalama qaadaay, dhac waa lasoo gelinaa Facebooki. Marka ani waxaa fahmi waaye, ma taqaanin, ma faanbaa, ma diracaa xirna anigu way tusiinaysaa, ma anigu ma heestaa igugu faanaysa? Xaa la iska qaada. Leyla caddee waa ku salaamay. Mii sheegi karti idinka in ka shidan tahay? Caqligiina waa caqliga luguhu ku jira, lugaha xuriya luguhu ku jira. Foo soo dhawo xabiibtii. Caqliga lugaha dumarka Soomaalida kulli maaha yaa, kulli maaha dumarka Soomaalida. Dumar waxaa ku jira super calaa super ah. Ifrax, that's not funny, wallahi I'm not joking, man. Dadba idinka riwaayad baa ii malaysay. Riwaayadaha marka qaarkood waan jilaa, laakiin hadda riwaayad ma jilaayo. Soomaalida aniga riwaayad kulli waxay malaysay markaan carabiga ku hadlaa iyo markaa meelaha qaar joogo riwaayad baan idin jilaa, laakiin anigu caawa runtaa ka hadlaya. Kaafisa soo dhawaaw. Maryam, wacalaykum asalaam. Marka waxaan la fahmi la'ahay, ma anigaa waala mise Cadan baa laga heesaa? Teeda kale waxaa idiin sheegaa, dumarka Soomaaliyeed, walaalayaalow, markaa liveka hal waxaa iga tala ah, liveka markaa soo galaysiin caruurta hooyo hooye. Anigu wallaahi beerka igo-ay cunugtayda hooya ila. Anigu live ma soo geli kara, been ma idiin sheegaayo. Live haddaan ku jiro cunug isoo istaaga, halkaasaan soo gashana, macan siinahay hooyo, waa dhegaysana hooyo. Cunuga hooyo hooyuu leeyahay, saas baa la yiri, kan baa la yiri, ha hadda halkaasay ka dhacday. Cunugia hooya ka daba leh. Gabadhaas Istarliin xaayo dhaha ma taqaanin? Hal gabaray noo dhashay, walaalkii baa dhalay. Kow dhaha kii anigu isku aabanahana dumaashiday waa dadka ka barta. Hal gabar oo Caaisha la dhahaa, Ilaahay ha ii daayo. Waa u sheegaa, waa wacaa, halow. Maalina isoo wacday, halow, Caashaa oynays, telefoonka ku damiye, inay ila hadashay rabtaa. Helnow. Marka dambe marka waxay tiri kibirey la oynays, hala oysaa kule, laakiin anigu telefoon igulma hadli kartid. Ilmaha waqti maas hadha waxaa lagu leeyahay ilmihii social baa qaatay, oo ilmaha social suu ku qaatay waaba cadaynta, waaba tan, waaba ku jeeda life, waaba ku jirta. Cunigaa dhegaysan weyda anigoo adig fiiri, waaba ummadaa wax u sheegaysaa, waaba ummad baa wax usoo sheegaysaa, meel baaba soo fariisatayba, dhibaataa ka hadlaysa ama problem ama waxaa xalinaysaa. Wixii xali laguma diidin xabiibii, qofkuu diida maaha, qalbi uran ma jirto. Cunugii baa kaa daba oynaya, ma dhegaysanaysa. Kameerada markaan damiyey, cunuga waa laadaa maaha, waa haraantina. Sooshaala imaana, waa qaadana, waa soo oynaa miyaa markaa, halow, sooshaalka ilmaha iga qaatay, soo duceeyo. Anigu filimada iyo ruwaayadaha balaashka ii dhisha iyo aajishaan anigu ma ogola. Cumar soo dhawow. Ruwaayadaha Deeqa soo dhawow. Ruwaayadaha oo bugta aad samaystaan anigu I don't like it. Ruwaayadaha bugta aad samaystaan ana I don't like it. Ilaahayna kama baqdaan. Waxa iskugu wada hiiliseen dulmi, waxaad iskugu wada hiiliseen. Iisuga markaan telefoonkaygan ka saaraa jaajarka ahey. Waxaad iskugu hiiliseen qabiil. Maanta ninka aan Muqdisho lagu xiray qabiil baa lagu soo daayay, qabiil baa lagu soo daayay, inaa adeernimaha lagu soo daayay. Walla meel meel markii naarta la galo, naarta ma dadka waxaa Ilaahay naarna ma geliye. Kuwa dulmiga samaynaya Ilahay waa las xisaabaya. Haddaa lagu dhaa waa khaldan tahay. Marka meeshaas qabiil kama jiro, oo camalkaagaa jira, camalkaagaa jira. Alla meeshaas anigu jecliya in la wada tago, lais fariisto, lais horfariisto, la aray. Adduunka maxaad ku samayn jirta oo aadan been sheegi karin, oo naftaada oo fartiyaa ku sheegaysa, oo dhegti baa hadlaysa, oo iligaa ku sheegaya, oo sanka ishiyaa ku sheegaysa, oo ciddidii baa ku sheegaysa, oo jilibkii baa ku sheegaya. Dadaa u haysta inaan la dhiman karin. Okay, gabadhii baan wacaya ah. Dhagaysto idinka meeshaan gabar laba programa caawa qabanaya, suga. Maya Fawzi, wallahi I'm telling the truth. Idinka been umalaysa hooyo mama ish. Asalaamu calaykum hooyo. Hooyo, live Facebook ku jiro, aan kusoo wac markaan kasoo baxo. Habartay bay ka shidantay, maxay iisoo wacaysaa saacadan? Suga, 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 asay ka shidan tahay, suga.
Wiilo, I love you. Yasmiin, soo dhawaaw. Yasmiin Cabdi, mwah. Yasmiin my queen, soo dhawaaw. I love you. Ma qabanaysa. Axmed Naasir Dalays, walaalkay macaan sajuuda, mwah. Kaasiya, soo dhawaaw. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu habartiisa.
Habaryar, see tahay? Codkaaga su in la maqlo ummadda Soomaaliyeed baan weydiina. Leyla, soo dhawaaw. Calaykum asalaam. Hoggaan, soo dhawaaw. Codkeeda ma la maqlaa? Hadal bal xabiibi, habar yar macaan.
Habar, wallaahi alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Arrimihii way isbedeleen, ninkii waa soo dacweeyey.
Sug wax yar, wax yar ii sug, wax yar ii sug, wax yar, wax yar, wax yar, habar ii sug. Codkaaga in la maqlaa ummadda weydiina. Sug, waa la maqlaa ma aho?
Inta iga dhig.
Ha, waa la maqlaa. Okay, waxaan ku weydiin, ninka waa la dacweynay, waataan dacweynay ninkii waa tii la xiray.
Haa.
Okay, ninkii sidee lagu soo daayay?
Ninkii sheekhaala isku tagtaadi.
Xaa tiri?
Sheekhaalo dhan isku tagtay maanta, sawirka ii soo gaaray, waa la soo daayey. Bacdeen waxay dhaheen guri baa ijaareynaa, alaabbaa usoo dhigeynaa, saasaa ku wadaneynaa.
Warka isi ma qabiilkiisa intuu iskugu tagay ayaa maxaa la dhahaa ii sheeg oo la soo daayay ninkii?
Haa.
Ha la soo daayay. Okay, maxay kuu soo wacaan? Maxay ta guriga la dhigaayo iyo waxa la sheegaya waa maxay? Ma ayagaa ku dhalay mise ayagaa kusoo korsaday? Bal dulmigan kaalaya arka. War ummaddan wax cishata ma laha miya? War Ilaahay maa laga baqa? Warkaysii haye.
Waa yaabanahay ani. Saan ugu noqonaa ninkeed ogeyd ee soo buriyey, noqosho meesha ma taalo, inay dilaana ka cabsoonaya, wadkaygaa doona rabaayo umaleeya.
Okay, adigoo hadda muxuu ku dhahay? Asaga ma la hadashay mise reerkiisa kusoo yaa kusoo wacay adiga?
Nin meesha haysta, meesha wax ka shaqeeyo, adeer ugu toosan yahay meeshuu ka shaqeeyo, adeerkiisaa joogo, nin adeer u ah ayaa maalintii is arkay. Maalintii waxaa lagu ballamay inuu xirnaado, bisha markay dhamaatana biilkayga laiga soo qaaday intaa dhalayaa lagu ballamay.
Okay, sug, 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 sug. Gabadhana idin fahansiinayaa, gabadhana idin fahansiinayaa. Gabadhan qofka xasuustaa xasuusta nin Soomaali oo aan wici jiro askari ahay, ma xasuustin gabar uu bahdili jiray? Yaa xasuusto? Okay, gabadhan waa gabadhii ninkii askariga habeenkii aan wacaayay, dadka offline online-ka ahay online bay ahaayeen, aan wici jiray oo habeenkii aan dhihi jiray gabadhan wixii ku dhaca adiga u sababtay. Okay, warkayga hadduu idin galay. Marka waxaa dhacay, qoraalkiina staag buu noqdo uma jeeda. Marka waxaa dhacay, ninkii waa dacweynay. Markaa dacweynay, saldhigga la geeyey, la xiray, qabiilkii baa soo fariistay. Dee jufo jufo qabiil inkaar Allaha ku rido, cuqubo Allaha ku rido qofkii Soomaali ah oo qof intuu dulmiyo qabiilnimo Allah ugu keena, qabiilnimo ku keena, ugu hiiliya, ugu hiiliya. Wallahi aakhira war baa sugaya reerkaas. Haye, ii wad.
Adiga waxay dhaheen maanta ali soo wacay, gurigaa soo ijaarnay, alaabbaa soo dhignay, markaas waa lagu soo wadaa. Ani waxaan dhahay ninkan marabiyaan dhahay, ninkan maanta hadduu i dilo nafteeda yaa qaadayaan dhahay, haddaa meel kasta liigu dhaari, haddaan baxa banaan lii dhaaranaya, ciddooda ii dhaaranaysaaba.
Sug, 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 sug. Yaa ku soo wacay oo ku dhahaya gurigaan kuu dhisana, ninka kugu celinaynaa?
Oday meesha jooga adeer u ahtaa ciidanka ka mid a.
Oo ninka ma raba haddii aad tiraahdo ma maqasa baa jiro?
Adaaba nacayga keeno dhaxaqu nugmeed markaasi.
Maxaa tiri?
Markaas nacayga adaa keeno dha, adaa markaas watu dha nacayga, xaq dhan nuguma helid marka.
Xaqiisana ha cun, anaa ku biilay bisha, annagaa ku biilnayn, annagaa ku biilnayn. Nin cidna uma baahna, iska baxo. Taada kale, reerkiisa maxay kugu hanjabayaan? Ma ii sheegi kartaa? Waa ii sheegtay maanta degmada Hodan intaa tagtaa laguu imaado lagu dili rabay, sabab gabdhaha walaalihii.
Waxay dhaheen Facebooka maxaa noo soo dhige, maxaa asiga u caynaynaaya, malagaagaa soo galo kawaa lagaaga siin, Xamar dhanba ma sii joogaysa.
Hadda waxaan idiin sheegaa, Soomaalida Muqdisho degan, ceeb bay inku tahay gabar yar oo Soomaaliyeed ah inay naaga Soomaaliyeed u dhaartaan, ay qabiil ugu dhaartaan. Ceeb bay tahay. Dadka Muqdisho degan, dhegihiin indhihiin ha ii furnaado. Reer Muqdisho qabiil ma taqaaniin. Gabadhaa yar haddaa Muqdisho, wallaahi ninka haddaa wacayaa kowdhe, gabadhaa hadday u dhimata maxaa lagu dhahaa wax walba qandha hadday u dhimata ninkaasaa mas-uulka ah. Ninka haddaa wacajaa waa kugu soo celinaa nambarkiisa iisoo
Isbitaalka aaday habar.
Haa.
Daraatoola waa xanuunsaday, isbitaalkaa liila cararay, dhiig la'aana ay haystay, lacag badanaa la dhahaa la keeno. Isagiyaa markaa wacay, waxaan dhahay saasaa jirta, lacag keen. Naa naga tago dha, lacagtii waxaa sheegaysa kuma awoodin, naga tag, qadka nooga bax.
May, may, ninka kuma laabanaysid, guriga aa joogtidaa joogaysaa. Kow, ninka haddaa wacoo kugu soo celina iisu.
Ah.
Idinka aamuso. Qabiilku lahaa awowgiin iyo ayeydiin la jannay. Say ka shidan tahay suga. Waa 612. Okay, kaas iska daa. Waa 35, waa kana, sug, waa wacaa. Princessa, soo dhawo.
The subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Waa busy. Ani maa dhaafaya hadda? Ha isoo wacanina dadkiina iisoo galaya. Anigu suuqadkan ka baxa sigoo ku celina. Ani maa dhaafaya. Waxaan ku dhahayaa adeer, idinka ani saa ula hadlaa, fiiri. Reerka dhisan aan duminayo anaa kuu sheegaya, ka soco. Soomaalida waxaa baratee reeraha wuu dhaxayaa.
Hello.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan ahay xaaskaaga walaashad, gabadhii habeen hore kusoo wacaysay, kowdheh.
Kow.
In lagu xiray waa maqlay, kowdheh.
Kow.
In qabiilkaaga kusoo daayeenna waan maqlay, laba dheh.
Labo.
Inay qabiilkaaga rabaan gabadha inay kugu soo celiyaan waa maqlay, kowdheh.
Saddex. Haye.
Waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, anigu qabiil ma aqaano. Anigu adigu haddaa hal qabiil ku faanayso, anigu waxaan ku faanaa Soomaalida Muqdisho oo dhan baa anigu ila dhalatay. Horta qabiil la-aan ima hayso, qabiil wax lahana ma aaminsani. Ninyahow, idhagayso hadalkay ku anaa ku soo wacdo, you have to listen me.
Anigu Soomaaliya kula ahay. Kow dheh.
Soomaali ilama tihida, idhagayso. Soomaalnimo haddee jirto, gabadhayda maadan dirjiseen oo habeen madow lacag maadan ka xadeen oo maadan disheen. Waxaan kuu sheega waxaa waay adeerada inay soo waceen, ay dhaheen gabadhii gurigan kuu dhisay ninkaan kugu celinayna. Ninyahow, Ilaahay haddaa taqaanid ay soomaalnimo ay jirto, ogaaw Muqdisho inay rag degan yihiin. Ogaaw Muqdisho in la wada degan yahay. Qabiil haddaa laha, adigu hal jufaaba sheeganaysaa. Anigu Muqdisho cid walba oo degan ba anigu ila dhalatay.
War adiga, Mashquula ku jiraa anaa mashquul ka soo baxan islaadana.
Misla hadlayna anigu hadda gabadhaas ammaanka inaa iisisid baan rabaa. Islaan haddaa tahay, haddaysan ahayn anigu Muqdisho hal qabiil adigu hadday kuu degan yihiin.
Igu soo celi bal.
Yaa.
Musqulaan ku jiraa, igu soo celi, musqulaan ka soo baxay.
Aabbaha iyo musqushaada la jannay. Suga, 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 suga. Waa ku cilaa maanaa dhaafaay anigu. Wuxuu isdhahay hal jufaa Muqdisho kuu degan waxaarta ka samaysay waa dhammaatay adag. Muqdisho qof walba oo deganna anigu ila dhashtay. Aabbaha iyo awowgaa la jannay. Wallaahi bilaa waxa waa nacabaha anigu. Gardaradaa nacabahay, ilma adeeryaalo, oo waxaa nacabahay hanjibaada, oo waxaa nacabahay kala saarka, oo waxaa nacabahay kala sooco. Asaga maanta hal qabiil haddii Muqdisho u joogto, anigu Muqdisho waxa degan dhan isku cidaan nahnay. Musqulaa ku jira kula waa nahaab. Ciilo igu dilay wallaahi waxaan. Wuu soo hoydaa. Wuu soo hoydaa, laakiin ana musqushaa ku jira kula waa been. Aniga ani maanaa dhaafaa umalaysin musqulaa ku jiraa. Ma xaaraysa xaarka Allaha kugu dhijinaa dhahana waa rabi iska daa maskiinka waa Soomaaliya. Aniga asaga hadduu hal mulo waxay tirahdeen anigu eelaay maa tahaa, eelaay baa ahay, ka soco meesha. Aniga indhaha inaan u shubtay igu hadlay. Yalaxow aan ku sii walaalkay macaa macmacaan ku siiya soo dhawaa.
Waa dhaha Zahra aniga igu hadlay musqushiisu ka soo baxay sigoo ku celinaa. Waad mahadsan tahay Facid Karoon, thank you. Waa baster.
Haa, wareeray.
Musqushaada ma ka soo baxday?
Haa, diyaar ah, hadda ku hadli karaa.
Okay, i dhegayso walaalow, gabadhaas guri loo dhisaana ma jirto, mana lagugu soo celinayo. Ammaanka cad ma ii siin kartaa? Haddii aad ugu faanaysa hal qabiila Muqdisho ii degan, ogaaw guri walba oo Muqdisho, qof walba, guri walba oo Muqdisho ku yaala, san ku neeflo walba oo kasoo baxaya, aniguna inay ila dhashteen aan kuu sheegaa. Marka ani aday naga dhaxsho, ani aday naga shidan tahay, caqliga maskaxa lagaa rabaa.
Sax.
Marka wixii adig kuu roonna waa taqaana. Anigu shalay waa ku xiri oo waa lagu soo day, tolkaaga ku soo daystay. Gabadhaydana waxaa taagan tahay halay aroosiyo, arooskii baan rabaa inaan gabadhi guri baan u dhisaya. In adeero aroosna kaama rabno. Ilaahay haddaa taqaana ammaan geli, ammaanka mana siin weyse. Dee Muqdisho waa laisla degay. Adigu hal jufa haddaa sheeganayso, Muqdisho Soomaali weyn dhan baa degay. Aniguna kuwaasaa ila dhashay, kuwaasaan u dacwoonaa. Ilaan wax dhul ka soo baxay malaha. Anigu guri walba Muqdisho ku jira ka soo baxay. Wuu igu dhigay, wuuna dansaday. Orod ku dheh. Suga, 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 suga. Asee ka shidanta. Anigu hal jufo igugu faana, halka jufaha a ku faanaysa adeer waxba kama qaadi karaan gabadhaas. Anigaa la dhashtay. War la-aanaa ku hays, wax laguu aroosinaana ma jirto. Nin gabadhayda waan jeclahay. Qaybta qabiilka ka soco meesha. Faadima, dadka wax ka dhex dhacay maad og tahay? Ka leexo wiilka ina adeernimaa kuwaalisa. Faadimo, xaa ku hela? Hani soo dhawaa, way u kacsan tahay. Haa, dadka waxaa soo galay qabiilka faraha ku wati, faraha yaana lagu cunin. Aaw naagta wadata Faadima Cabdi? Gabdhaha Soomaaliya meesha ku jira yaysan ku fiiqanin, yaysan ku fiiqanin. Gabdhaha halkan fadhiya yaysan ku fiiqanin, yaysan ku fiiqanin, iska ilaali. Anigu balogaaba ku saarayba. Suga, suga, gabadhii baan ku celinaa. Wuuba igu damiyey telefoonka. Anigu waan u sheegay. Hanaanaha 100 qabiil ma ku. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habaryaro, i dhegeyso, ninkii waa wacay.
Haye, isbedelaa ninkaas.
Ninkaas wuu isbedelaa, telefoonkana wuu igu dhigay kowdheh.
Haye.
Waan u sheeg, waxaan ku dhahay Sahra soo dhow. Waan u sheeg, waxaan ku dhahay anigu haddaa igugu faanaysa hal jufo,
Haye.
aniguna Muqdisho guri walba oosan ku neefla ka soo baxaya anay ila dhashteen.
Haye.
Waana kaa laan dheeraysanahay.
Haye.
Ma fahantay?
Haa.
Marka gabadha haddaa ammaanka ii siin weysa, aniga adiga naga shidan tahaan ku dhahay.
Haye.
Wax laguu aroosin waa ku baryayaa. Ninka kusoo wacay nambarkiis, ninka adeerkiis nambarkiisa ma soo diri kartaa?
Lambar mobilka iriska ka fiirinayso.
Haye, ii soo dir ninka adeerkiis la sheegaaya oo kusoo wacay, ii soo dir. Anaa hadda wacaya adeerkiis. Waxaan dhahay gabadhaas wax lagu daraayo ma jirto, qasabna ma jiro.
Kasama ma warabi ani saacada laga bilaabo meherkayga nama oo aakhiraha u qaateen ma warabi, meherka ma warabi, biilka ma warabi, saaha igu dhaafaa, saa inay ku dhaafay rabaan mogtahay ayaga.
Ku inay ku dhaafaan, ha ku dhaafaan dee, ammaanka hana siiyaan. Anigu meherkoodana aakhira ha keenaan, waxoodana aakhira ha la tagaan ciddaan.
Cunuga hadduu dhalna waa loo geeyaa, fartaa ka saaraa, ma dhagaayo ani.
May, ha cunug waa ugu cunug annagaa korsana, way cunug u geynaysaa.
Haye.
May, ha samaynaysaas. Ilmahaaga korso, anaa kugu biilaya, don't worry. Soomaali weyni anaa kugu biilayna.
Hadda wuxuu is leeyahay wax dha bildaya ku siinin, wax dhaya ku weydiin, taasaa liigu madax adeegoya, ay saas isku soo aruursaday ma ogido. Hadda taa ku dhaa bilna igama rabi, xaqina igama rabi, madaxayga isiya diyaar waaye adi.
Oo ayaga marka waxay isku soo aruursadeen maxay ti markaan?
Ina xaqa dafraanay rabaa, ana saa ku dhaafo, ana xaqna kamere, waxa kuguna kamere madaxayga too isyaal mar i dhaafo bay ii fiicnaada, xanuunkan yahayn walaa wuu iga bi'i lahaa.
Anders, jag är arg för att jag håller på att lösa ett problem. Haye.
Saasaa jeclaa ani.
Okay, adigoo si gooni baan u sheekaysanayna, ani ada anaa kusoo wacay kowdheh.
Haye.
Ninkana anaa meel saaraya, anaana wacaya, haddana wiilaa wacaa Muqdisho degan, ma fahantay? Nambarkiisaan bixinaya.
Haa.
Wallahi waa laka he aamus yuu u malay tol la'aan waryaa. Teeda kale, gabdhaha walaalihiis intay degan yihiin iisheeg, gabdhaha walaalihiis intay degan yihiin?
Ku damiye telefoonka. Laanta Taleexay tegeen, meesha Hodanay tegeen, xaafadda le meesha meel intaa kasoo qaataa boorash iyo waxaas moogta MCH meesha ku yaal.
Ahey, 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 Soomaalida Taleex degan, Soomaalida Taleex degan oo Soomaalida Taleex, laanta Taleex, maxaa tirahda, maxaa tira laante?
Laanta Taleex ee waaxda.
Waaxdee, waaxda, waaxdee, maxaa tiri?
Waaxda Taleexaa la dhahaa moogta, Hodanay ka tirsan tahay.
Okay, waaxda Taleex, gabdhaha magacahooda ii sheeg. Cukaash waa ku salaamay. Gabdhaha magacooda ii sheeg.
Mid waxa dhahaa Luule, midna Samiiraa la dhahaa.
Samiire iyo Luuley, waxaa idiin sheegay qofka ila hadlaya waa Hana Abubakar, ma fahanteen? Gabadhan ciddi yar hadday ku dhacda, wallaahi idinkaa xabsi u galaya, ogaada. Hadda waa idiin sheegay gabadhan.
Way ku dheg life ay kuu dhegaysanooyaan, anaa kuu og naagaas life ay kuu dhegaysanooyaan.
Life ii dhegaysanayn ma aho, waa idiin sheegay, Muqdisho cidna kama xigtaan, ma fahanteen?
Aa.
Guryihiina edab ku joogo. Aniguna qof aad Muqdisho ka xigtaan malaha, qof aad ugu hanjabi kartaana ma jirto. Gabadhaa dhibkeeda sheegatay, dhibkeeda waad caawin weyseen. Anaa la dhashtay oo walaasheed ah, ma fahanteen? Oo Soomaali weyn baa la dhalatay. Ogaada idinkana haddaad ugu faanaysaan, walaal lama dhalin. Naag walba oo Taleex degan oo Hodan degan oo Waaberi degan oo Yakshi degan baa la dhalatay. Marka dhagaha iyo dhiigga iyo dhacaanka iyo maskaxda Ilaahay ha idiin furo. Hodan iyo Samiira idinka inka shidantay, wax aa ka qaadi kartaana gabadhan ma jirto.
Aa.
Iyo horta teed kale Hee habar yaro.
Habiraay. Bambiro xitaa soo gata inaa ku dhalaa ugu talagalaa ku dhahay, isagaa haysta kawdhe.
Haye.
Ninka lale reero dhaqaa bur iyo bariis meel igu jira shubun ayaa idhahay, saddex baaquli uu lahaa uu soo reebtaa ku dhahay. Ma ninkaasaa reer dhaqa? Ilaah kugu dhaariyay inaana been ka sheegin, waa isku buuxaaye.
Maya habar, ninkaan maba kugu soo laabanay, ninkaan maba ku dhaqan karo, maba kugu soo laabanay.
Ninka bambiradii iga reebtay ya bambiradii buu reebtay be kaasaa nina saddexdii saxan iyo wax lagu cunayna uu reebtee ya.
Okay, naag baa iga qushisinaysa Hodana hana cidla. Marka adigu waxaan samaynaya mataqaan ninka afaarihiisa iyo wixiisa mar damba reerka adigu ninka adeerkiisa nambarkiisa iisoo dir.
Kuu soo raa ku keena.
Okay, hadda maku sugaa wax yar?
Telefoonka ayaa soo gashay, si waa lagu soo wadaa telefoonka niclaayo sariirta ayuu saaran yahay.
Bal idinka dulmigaas ka yaaba.
Ey ba soo yeetay.
Alla ayeey macmaciisii.
Haye.
Noo soo ducee ku dha ayeeyo.
Ay noo soo duceeya lagu leeyahay hooyo.
Aamiin ku dha ayeeyo, dhammaanteenba noo soo ducee.
Way arkaysaa. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waad noo dadaashay, Allah kuu dadaala adduun iyo aakhiraba.
Alla ayeeyo, aamiin ya Allah, noo ducee ayeeyo, noo ducee caawa, noo ducee.
Adduun iyo aakhiraba Allah ku liibaanta, Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Waa janno firdowsiya nabiga jaahiisa Allah ku geeyey.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Wixii dhib qaboo dhan, wixii dhib qaboo dhan baad u doodaysaa, wixii dhib qaboo dhan baad u doodaysaa. Ilaahay xaggiisa, wejiga Ilaahay Allah ku geeyey, Ilaahay ha ku geeyey, Ilaahay idinkiisa, nabiga falligiisa.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Ay khayr waay ha.
Haye hooyo macaa, noo soo ducey.
Mac salaama, mac salaama.
Soo waxa kale anaa u qoraayo hana.
Haa.
Halo habar, way iga baxay telefoonka, telefoon xun waaye. Hadduu soo waca beri amba waqti ku doon hay soo waca, anaa lambarka kuu soo tuuraaye.
Haye, waa mahadsanta. Haye, asalaamu calaykum.
Ee calaykum salaam.
Wuu, emotional noqday. Wuu. Okay, gabar kalaa wacaya, ilmo laga qaatay. Aamusa markaan iisugu xir. Wuu. Waa ilaa xayi iska dhiga. Iisuga, suga, suga, qamaarkayga si fiican inkugu soo xirna. Iisuga, ma i rabo inaan idin tusiyo.
Balqeesa xabiibtii, waan ku salaamay. Oo emotional noqday. Waa la xiri, waa la soo daayay hani, waa la soo daayay hani, in adeerkiisa soo daayay. Maama Raaxo, I love you, thank you. Woof. Qof waayeel markaa la hadlo emotion baa noqdaa. Umuu soo dhawow. Ikhra, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Mm-mm. Gabadhii ma qabanaysa, sug, waxaan wacayaa Najiib baa wacaa isi bom bom 77 u dambeysay maaha? Okay. Xabiibi, waan ku salaamay. Hey Najiib, dhi'ihana telefoon soo shaqo ku jira iyo si telefoon soo raac duuba. Qofka igu dhahay su-aal ma ku weydiin kara iyo sug, anaa su-aasha weydiinaysa, anaa kuu sheegaya. Hey Najiib, hey, hon svarar inte telefonen. Waa wacay iyo hadda ha iga qabato, live ahay. Haye, telefoonkayga waxaa u dambeysa u sheeg 05. Haye, ciao, tusen tack. Suga, gabadha intaana la gaalin hooyo kalaa wacaa. Sug, hooyooyinka laga duceystaa. Sug, hooyo kalaa wacaa Muqdisho joogto oo cod isoo duubto oo mar walba i support garayso. I love. Sug, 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 sug. Maanta buraanbur xitaa iisoo duubtay. Dadka waa badan yihiin, Ilaahu khayr sii. Suga, waa wacaa. Axmed, waa mahadsan tahay. Way seexatay.
Hana waa maamadii xalay taleefonkaaga iisoo dir laheed, maamo Xabiibaa lay dhahaa oo Shibis joogto. Waa ku salaamay, waxaan kugu salaamay salaan kashkaya laabta kasoo go'da. Barnaamijkaad wadana aad baan kaaga mahad celiyaa. Waxaan ka mid ahay taageerayaashaada.
Oh, So sweet.
Guulayso.
Oh my goodness. Hello Najiib, haa, ma heshay? Haye, haye, tusen tack. Haye, hero. Oh, so sweet, very, very sweet.
Hanay guulaysa, hanay guulaysa, weliga gadaala marin gacmaha horsa.
Oh.
Hana Abuukar, waa ku salaamay. Maamadii xalay iisoo qor lambarkaada aheed oo Shibis deganeeda ahay. Aadan kuu salaamaa, guulayso. Hawshaad haysana Ilaahay ha kugu garab galo. Waa kuu mahad celihaynaa, waana kuu hambalyayhaa, waana ku taageersanahay.
Allah Muna, I miss you.
Ilaahayna ha ku garab qabto. Hanay guulaysa, weliga gadaal ha marin gacmaha hoorsan, weligana guusha joog ee geesiyaa tahaye Rabbigayga ku gargaar. Aamiin. Hano hana Abuukar, waa waxaa waaye waa salaan kashkay laabta kasoo go'daan kugu salaama. Guulaysa maamo, aad baan kugu salaamaa. Hawshaad wadana Ilaahay ha kugu garab galo, cadowgana Allaha kaa qabto, il jinni il insi Allaha kaa xijaabo. Waxaan ku leeyahay hore u soco, ha cabsoonin. Dad waa arkaya dhahay saan waaye, saan waaye, waxaas dheg jalaqa u siinin.
Waxaad wax u wado waa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Marka Ilaahayna waa kuu jeediyaa wanaag aad samayhayso, in xun arki maysida. Guulayso, hore u socdaan ku leeyahay.
Hello, hello. Ha hooy, waxyar iisu, waxyar iisu, telefoonka caadigaa xira. Salaamu calaykum hooyo. Codka ma furi karaa? Codka ummadda Soomaaliyeed ma u furi karaa codkaaga? Haye, haye, waa kuu furayaa hooyo. Waa ku salaamay, kow dheh.
Haa.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay. Degmada aad degan tahay Shibis, dadka Soomaalida degan dhammaan intaa taqaanid noogu salaan. Aad iyo aad baan uga helnay ducadaada iyo buraanburkaaga, waad mahadsan tahay.
Salaamullah. Waaya, insha Allah idinkana khayraa idiin rajeeyaa. Ilaahay ku ammaansado.
Hooyo, codkaaga lama maqla, codkaaga ma maqla.
Ilaahay gaalasha
Maxaa tiri?
Demikaas iga demi, taleefonkaas kale iga demi. Waa fiicana, aad baan u fiicana, waa idinku salaama, aad baan u wanaagsannahay. Waa fiicannahay.
Codkaaga telefoonka hooyo, telefoonka codkaaga u soo dhowo hooyo macaan.
Taa igu salaan, codka igu dheeray boy, caaw taleefonka intaa laga dheeray. Hay hay, mii maqashaa hadda?
Hadda si fiicanaa kuu maqlaa hooyo macaan.
Ilaahay ha idinku ammaansado mahaad joogtiin. Hawshaad wadana Ilaahay hay kula garab galo. Ummadda dhibaataysan oo dhegaysahaynana Ilaahay ha caafiyo. Soomaali barkoodii samay Allaha isu soo xijiyo.
Aamiin.
Waxyaabaha kas wax yaab le waaye, wax la arki jira ma ahan wallaahi. Marka waxaaba is idhaaba wakti baa lagu jiraa, wakti saman aakhirkii la sheegaayo miya? Ya, marka Allaha u naxariisto Soomaali, Allaha u naxariisto Soomaali, Allaha isu soo dumo.
Nacam. Aamiin.
Soomaali Allaha barkoodii samay, nimanka iyo naagaha dhibaataysan wallahi Allaha isu soo maceeyo. Waa kolley waa lagana wada maqan yaho, waa ciyaalkeena iyo gabdhahan dhalnay iyo dadki waa wada jiraane. Bal Ilaahay barkoodii samay, ummadda Allaha isu soo xijiyo.
Aamiin.
Soomaalida, Soomaalidii aan arki jirnay oo isu dinqa jirtay oo isku fiicneed oo kala xishoo jirtay Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ha noo sahlo Soomaali dhaba. Soomaalidi maalin horata waxaan ku fiirsahaya duqyaal adoo la jooga oo islaaman macmacsiyaha, wallahi maasha Allah, waxaan dhahana ka weynaysa mataqaano waayeeladan feeshka ay ka tirtirayso. Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu jiseeyo adigana.
Aamiin, dhammaanteen baa mahadsan tahay.
Meeshaas intay ahayd waayeelada?
Waxay ahayd meel kaam ah oo aan tagay oo abaarihii bay ahayd.
Oo Soomaaliya, Muqdisha?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay hooyo Allah kuu jiseeyo, Ilaahay ha kuu jiseeyo. Adduunya waa laga tegaa, adduunya cid ma la joogaayo, waa wax yaraan joogaynaa, wax yar lee waay. Marka Allah ha kuu jiseeyo adigana, ummadaas aad u kaalmayhaysa Ilaahay waa kuu jeediyaa, wuxuu kuu qoraa xasanaaduu kuu qoraa, wuxuu kuu qoraa waxa waaye Ilaahay ha kuu kaalmeeya adigana.
Waa mahadsantahay. Aamiin, aamiin hooyo macaan. I love you. Aan ku siiye habeen wanaagsan, i seexo.
Anigana sidoo kale, maasha Allah.
Haye hooyo macaan.
Muqdisho markaa Soomaaliya timaada is arkaynaa insha Allah, lambarkeyga
Ballan waayo, waa ku soo wacaa insha Allah.
Maasha Allah.
Haye hooyo macaan. Asalaamu calaykum. Huuf. Raali noqda, gabar baan program ka qaban lahaa, gabar baan program ka qaban lahaa. So gabadhi baan wacaa programka aan ka qaban lahaa. Wallahi way isoo wacday, waana ku dhigay. 47 ma ahayn nambarkii aan wacay, 80 waa ka wallahi iyada waaye. Shay baa lagu taagay. Wacalaykum assalaam xabiibtii, raali noqo, waan kaasoo yara daahaan u malaynayaa. Hal saaca ku ballamay, 2 daqiiqa ay dhaaftay. Codkaan kuu furayaa ugu yaraan 480 qofaa i daawanayso.
Codkaan furayaa. Horta waxaan rabaa inaan ogaado from the beginning, wax walba meel bay ka bilowda, dhibaatada aas aaskeeda kow inaad aan ku waray, anaa ku wareysanaya. Marka waxaan rabaa wax walba siday u dhaceen inaad nooga sheekayso. Sug, codkaan kuu furayaa. Ee hadal bal, codkaaga in la maqlaa fiirinaa.
Halo.
Soomaaliya waa maqashi?
Halo.
Wax yar iisug. Marka codkeeda waa la maqlaa ma oo hadal bal, asalaamu calaykum dheh abaayo, hadal.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, marka iisug wax yar, hal daqiiqa iisug intay soo jawaabayn Soomaali, hal saac ay soo jawaabaysaa. Ha, waa lagu maqlaa. Marka abaayo, waxaad igaga sheekaysay, waxaad tidhaahday wiil 20 jir ayaad haysatay.
Ha.
Okay, wiilka ma keligaabaa haysatay mise aabihiisa kula degnaa waddanka markaa cunuga haysatay?
Maya, keligay baa haystay.
Okay, cunuga aabihiina waa kala tagteen, adaa soo korsatay?
Anaa soo qorsada, haa.
Maasha Allah. Marka cunuga wuxuu qabaa igu tirahda autism uu qabi.
Autism.
Okay, autism macaanay waxaa jiro, waxay kala yihiin in different, kuwa hadlinaa jiro, kuwa waxaa jiro oo ii sheeg ah oo hadalka hadlaayo, kuwa waxaa jiro waxba aanan fahmin. Marka garoodhkiisa ma noo sheegi kartaa?
Ha, cunugay ma hadlaayo, hadal ma yaqaan, maskaxdiisa waa 3 sano jir, ilma 3 sano jir camal da'diisa camal weeye maskaxdiisa, mana hadlaayo.
Okay, maskaxdiisa waxay ahayd iyo da'diisa cunug 13 jir ah.
3 sano jir ah.
3 sano jir ah. Okay, haya, cunugaaga haysatay ee waxaa shirkad oo ah ilmaha oo handicapyo, ilmaha curyaamiinta u shaqaysa ayaad ka mid noqotay, ayagaa shaqaale ku siiyey.
Sax.
Ilmihii marka kuwii shirkadii Swedishka ahayd ayaa adigu shaqaale kuu soo dirtay, cunugaagana waxay u noqonaysaa inay shirkadda ay mas'uulka ma noqonaysa dee waa shirkad oo adi shirkadaha waa kala duwan yihiin, oo shirkaddaa rabtida adigu qabsan kartaa, dhigi kartaa cunugayga qoladaana u shaqaynaysa, haddee u shaqayso isfahmi weysaana waa ka bedelan kartaa, qolo kalaa u geysan kartaa. Marka waxaa dhacay cunugaaga shirkadii adigoo shirkadii kuu hayso, maxaa dhacay?
Sax.
Marka dhibka shirkadda ka timaada waa maxay?
Abay, waxaa dhacday cunuga iyadoo shirkadii ku jirta ayaa waxaa dhacday nin gudmaana cunuga loo sameeyey, warqadaha nin ii imaaday oo markaas carab isqabnima warqada iga saxiixay oo ah cunuga inuu gudmaan u baahan yahay, shirkadaana ka dambeysay. Aniguse ma fahmin, Swedishkana ma fahmayn, ma fahamtay?
Okay, sug, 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 sug.
Marka waxaa dhacday maalintii dambe.
Sug, sug, sug xabiibtii, sug, sug, wax yar, wax yar, wax yar, inaan wax kala fahmaan rabaa. Waaga uu cunugaas uu shirkadda la wareegi doonto, ninaa isqabteen ajaanib miya oo carab ah?
Haye. Haa.
Okay, nin carabaa isqabteen. Marka cunugii waxaa loo sameeyey god man. God man Soomaaliya waxaa la dhahaa qofka af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Haa.
Aaw dadka Soomaaliga soo qora hana ceedid. God man waxaa la dhahaa qof oo adiga cunugan take care ku sameeya, waa u dhexeeya shirkadda iyo hooyada u dhexeeya, dhexdhexaadiya cunuga hadduu u baahdo lacag ama xagga dowladda ama wax oo u soo dhiciyo. Haye, hore u soco.
Sax. Marka waxaa dhacday warqadii markii laga saxiixay, ninkii gudmaanka ayaa wuxuu la heshiiyey shirkadii. Maalinta ninka gudmaanka ii yeeray, wuxuu ugu yiri shirkadda waa inaad micnaha la shaqaysaa, oo shirkadii waxay dalbatay shaqaale cusub, cunuga maadaama uu autistic yahay shaqaalaha kala bebedelka uma fiican, ma fahantay?
Okay, sug, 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 sug. Marka shirkadii baa kuu timaaday, ninkiyaa ku imaaday goodmanka, wuxuu ku dhahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadkan shaqaalaha waa la bedelaa, shaqaale cusub, maadaama shirkad cusub aa heshaan, shaqaalahan waa la bedelaa, shirkad cusubaa shaqaale cusubaa la keenaa.
Ha, shaqaalaha cusubna waxay ku dalbadeen oo u rabaan waxay tahay 80% waxaa ka bixinaysa arbeitarska, 20na waxaa ka bixinaya shirkadda. Marka haddii shaqaalihii hore ay u joogaan, 80% shirkaddaa bixinaysa. Sidaa darteed waxay ugu codsadeen inay shaqaale cusub keenaan. Anna waxaan ku iri cunuga uma fiicna shaqaale kala bebedelka ah. Markaas kadibna shirkaddii way hanjabtay.
Okay, marka adiga marka aad tirahdo cunugayga autism uu qabaa, 3 sano waaye, maskaxdiisa ama caqligiisa ama da ahaantiisa oo dhakhtarka ku qiyaaseen, oo lagu dhahay laguma dhagaysanaya, adigu wax dacwo ah Ducaale macmacaa ku sii soo dhawo, wax adigu dacwo ah ee aad ka dacwootay ama aad tiraahday anigu waxaan raalli kama ihi, oo shirkadii aad u tagtay ama aad qabsatay ama aad u tagtay kuwa ceerta ah ama aad raadisay ilmo, waxaa jira dadkan mas'uulka ah oo ilmaha curyaamiinta ama ilmaha naafada ah Oo mas-uul ka ah oo waxaa jira hay-ada loo kala tago Sweden baa jiro. Waxa adigu ma raasatay oo ma la kaashatay oo dhibaatadaana igu timaada ma tidhaahday?
Haa, waan helay. Xataa boqortooyada wadankan gaaray, boqorka wadanka xataa warqad waa u qoray, ra-iisul wasaaraha waa u qoray, kuwa oba midna may dhahaan waa u qoray. Kulli midow kasta ninka shirkadan waxay sameynaysaa lacag baa hoos laga siinayaa qof kasta, macalooyaradii kulli mid mid waxay la shaqeey waan waaye. Boqorka wadankan wuxuu yihi anugu meesha waxba kama yihi ma
Okay, sug, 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 aan ismaqalna, sug, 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 sug. Cunugii adi shirkadda intaanan dacwada la gaarin adiga aafur. Cabdinaasir, soo dhawow. Naciima Brink, I love you, sweetheart, soo dhawow, my love. Waxaa adigu kow marka waxaa samaysay shirkadda markay kusoo faragelisay, adiguna waxaad samaysay waad baxday.
Waxaan go-aan ku gaaray inaan cararo.
Waxaad inteed u cararaysaa?
Maadaama nabadgelyo aan waayey.
Marka Haye, waad baxsatay, inteed aaday?
Waxaan imid Denmark, waxaan Copenhagen ka baxay, Strasbourg, waxaan ku hal saac Stockholm. Marka afterlus baa la geliyey cunug baasaboorkiisa. Markaan dhibayna boliis baa afarta koor naga soo qabtay, waana la qabtay.
Okay, adigu markii oo shirkadii ay ku tiraahday saan isaan, hadalkaaga diiday, go-aanaa gaartay. Marka adigu go-aanka markaa gaaraysay, ma keligaa baa isla gaartay, ma dad Soomaaliyeed baa ku dhahay cunuga waddanka kala bax?
Maya, go-aanka anaa gaaray. Marka cunuga laga hanjabay shirkadaan ku helo cunugan, macnaha sida shaqaale kale nooc uma baahna. Shirkadda way hanjabtay, waxay ku tiri basaboor Swedish aa wadataa, Swedish ma tihid, dhulkan gelinayna hoostooda. Go-aan waxaan gaaray maadaama wadankan nabadgelyo maad Ilaahay baa nabadgelyo haye inaan isaga fakado, ma fahantay?
Okay, cunugii inaad la baxsatidaa isku dayday, waa baxday. Markaa baxday oo Stockholm aad tagtay, transit aad ku ahayd Stockholm, hal saac ayaa eelaboorka lagaa qabtay.
Haa.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Booliisku wayna qabteen, waana xiran aniga gabadhayda curadaa, waana xiran 2 bilood iyo 10 biraa xirnayn.
2 bilood iyo 10 beriyaa lagu xiri, cunugiina waa lagaa qaaday.
Cunugina waa la qaatay. Ninkii guudmaanka ahaana waxaa loo sameeyey, ani marka maalmo aan imid maalmo marka waxaa loo sameeyey nin kale guudmaana loo sameeyey. Nin guudmaanka intaan xirnay labadii bilood iyo tobankii beri ayaa waxaa laga dhigay forfattare.
Okay, cunugii waxaa ninka goodmanka waxaa laga dhigay forfattare.
Haa.
Haye.
Markii forfattare laga dhigay, annaga aan jeel ka soo baxnayna, waxaan nidhi maxaa dhacayna? Waxaa la yidhi adigu maadaama intaa jeel ku jirta cunuga waa loo dacwooday, niman baa shirkada ka socday iyo dacwo galay cunuga. Ninka waxaa laga dhigay forfattare, haddana adiga wax mas-uuliyada leedahay ma jirto, cunuga asaga aabihii hooyo ah, ma fahantay?
Okay, mid aan isfahansiina markaan, walaashay.
Haye.
Horta qofka bilo qof aanan adduunka khaldamin ma jirto.
Sax.
Shaydaanna wuu ku qaadi karaa.
Sax.
Wixii dhaceen horta se wax ku dhaceen lama dhaha, se wax lagu xalin karaa aan dhahaa.
Sax.
Waxaa waaye ninkan fullmaktaa la sii, ma aho forfatter, waxaa ka wada qofkan fullmaktaa loo siinin.
Haa, Fullmakt baa la siiyey, haa.
Haa, okay, waxaa waaye forfattare maha, fullmakt waxaa waaye ninka cunuga dhanba waxaa lagu wareejiyey ninka oo mas-uulka ka ah oo goodmanka u ahaa. Okay.
Sax.
Horta waxa way dhacaan, wax walbana qadar Allay ku dhacaan.
Sax.
Maariya, soo dhawow. Marka waxaa waaye aadna khaladka meesha khalad weyn baad samaysay oo ma ahayn cunuga inaad la baxsatid, because cunuga haddaad la baxsatid micnaheeda waxaa waaye, walaalay, waddankan wax badan baan joognaa, caruur baan ku dhalnay, caruur naafaan aragnaa, 24 saacaan la shaqaynaa, ilmo Soomaaliyeed ee dhibaataysan baan la shaqeeyaa, maalin walba keesasaan xaliyaa. Waddankan meel baan u safraa, meel walbaan u safraa, dhibaatooyinka waan soo arkaa, waxaan wax ka soo xalin kara waa ka soo xaliyaa. Horena waan u sheegay, haddana waan kuu sheegaa, arrinkan qaladka weyn aa samaysay, xabiibti, waxa waye cunuga inaad la baxsatid ma ahayn. Markii taa aa samaysid, macaaney, waxaa la samaynayaa gaaladaanayto cunug waa la baxsan rabti ma aho in lagaa wareejiya. Haddaaba ay ku tusiyaan baaba nasiib leda, mar dambe ku tusiinayaan.
Sax.
Ma fahantay? Dayax, soo dhawaaw.
Sax.
Marka waxaa waaye n maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, waxaan horta Ilaahay kaaga baryayaa duca, horta duca in lagugu kaalmeeyo waayo oo Ilaahayna Soomaali inay ugu noqoto wake clocka ama wake up, wake up oo saacad ah inay ku noqoto dadka Soomaaliyeed ilaa hadda guryaha jooga ee aaminsan cunug waa lala baxsan karaa.
Amiin.
Aan la baxsanna ilmaha. Markaa la baxsataan, ogaada idinka inka jaranta maalin un cunuga waddanka waa la imaanaa oo cunug waa la keenaa. Marka waxaa waayo Maxaa lagu dhahay ishaga hadda marka 2 biloodaa xirneed waa lagu soo daayay. Marka maxaa la sameeyey?
2 bilood marka lasoo daayo Ninkii lagu wareejiyay mas-uuliyadiisa, waxaan la hadlay ninkii fafatra, waxaan ku iri cunugayga waa u baahan, aan ku iri, ma Cunuga marka horena maxaa tira baay?
Bisaar, soo dhawow. Warda, soo dhawow, haye. Haye, iiwad, maxaa tiri cunuga marka horena hi ninka full maktiga haaya?
Cunuga waxaan ku cunugayga u baahan, aan ku iri in aniga Jerman kasoo baxay, aniga gabadhi, aniga dhaqtar jeelka maxkamadii baan tagnay. Maxkamadii waxay nagu xukuntay in aniga waalanayo, xanuunsanahay, ma fahante? Qayb psychiatrica la ii diray.
Okay, fiiri, waxa ku sheegay, dhegayso. Maxkamadda waxay kugu xukuntay inaa adigu maskaxda ka xanuunsanta ood waalan tahay, maaho?
Haa.
Okay, marka su-aasha oo u baahan in la isweydiiyo, gaaladan anigu arrimahaas 24 saacan ka dhex shaqeeya, waxay isweydiiyaan Swedishkan, anigu waddanka aan la joogo waxaan isweydiinaa waxa waay aniga ayaga qofkaanayto siduu cunuga ula baxsan karaa?
Sax.
Cunugan wadankii wuu joogaa, lawyer baa jooga, wadan cadaalad baa joogtaa, lagugu dulmin karo. Nafta soo dhawow, laguma dulmin karo. Marka waxa aad la baxsatay calculation bay sameynaya, waxay leeyihin haa, maba fiyoobaba, maba fiyooba. Saa anigu cases-kan 100 jeer baan soo xalay, 100 jeerna waan ku jiraa, ilaa haddana waan ku dhex jiraa.
Sax.
Mas-uuliyadda ma qaadi kartid waayo waxay ku leeyihiin laguma dhahayo waa mas-uuliyad ma qaadi kartid. Waxaa waaye cunugii oo shirkadii ku tiraahday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cunugii ay ku tiraahday shirkadda waxay ahayd inaad la doodid, waxay ahayd inaad u wacatid, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, journalistada Swedishka ah. Waa inaad tira TV fiiraha Swedishka halay keeno, tuuga halay keeno, turjumaan halay qabto, inaad tirahdiday ahayd. Adigu go-aankaaga wuxuu noqday inaad cunuga la baxsatid. Cunuga adigu markaa la baxsatid.
Ma aqoonin macanta.
Waa ku fahansana, xabiibtii. Mar walba waxaan idin leeyahay, Soomaaliya iscaawiyo, ha la iscaawiyo. Gabadhan hadday heli laheyd, gabadhan caawa hadday heli laheyd qof Soomaali ah oo runta u sheega oo qabto oo dhaa waryaa ilmaha saan looma gala ee saan samey, saan samey, saan samey, habeenka xalatag lisma caawinayo. Soomaali markii la hogoo la ba'a waxaa la laa ilaaha illa Allah, ilaahayo xaqana tasiila. War muraayad annagaa isku ah. Cana Biixi maanta hadday wax ka khaldan yihiin, waa inaa anigu waaya ugu baqanaa. Mii sheegi kartid meesha ilmaha ku jiree? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan Muslin ahayn? Miyaadan laysku naxariisanayn? War aaw islaamnimadii? War hooyooyinka Soomaaliya, ma isku naxariisataan? Maanta Niciimo ano de waxay iga qaldan. Niciimo waa inay kuleetiga i qaban kartaa, igu naayaa hana waxbaa kaa khaldan ee candhuf igu tufi karta. Kama xanaaqay, laakiin anigu oda ugu badanta waxaa laynaa naga sikanaayaa baastaradihay. Ha iga daali inaa igu soo laabatid waaye. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad aa igu dhihi kartid, "Hana, waad khaldan tahay." Laakiin anigu marka adigu shaha igu cabaysid oo i caynaysid oo wax igu samaynaysid oo tomorrow anigu ilmaha marka layga qaato oo maxaan sameeyaa? Teeda kale waxa idiin sheega waxaa way Soomaalida, they just give up. Soomaalida wax kale ma raadinayaan. Magaalaan la xisaabtami karaa, waddanka ayagaa iska lehe oo mashiineedka iyo Eletrayada, Itoobiyaanka iyo Nigeriyaanka maa ka xunta iyo Gambiyaanka xaqooda soo dhacsanaya. War qiso dhacdaa inkaga sheekayna, ninka xasuusta xasuusta. Nin Hindi buu ahaa, Hindi, Hindi, Hindi. Wuxuu u shaqaynaya joornaalka Swedishka lagu soo qoray long, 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 long time. Ninkaas maanta Hindigu ku xiran yahay. Sweden ay ka dhacday, aniga ma xasuusin, long, long time ay ka dhacday, 10 sano ka horo. Ninkaas Hindi buu ahaa, wuxuu u shaqayn jiray meesha waayeelada, waayeelada u shaqayn jiray. Suga xabiibtiisa igu jir qisadalka u sheekayna. Waa Hindi, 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 Hindi waaye. Waddankan kuma badno, powerna kuma laha. Soomaali oo power kula baarlamaanka ku jirto, meelba ku jirtaba, ooba 10-kii qof oo kaasoo baxay sideedaba Soomaali. Waddankan anigu 10-kii qof oo madow kaasoo horbaxay sideeda Soomaali ah. Ninkan Hindiga ah wuxuu u shaqaynaya meesha duqoobaha waayeelku ka shaqaynaya. Waxa dhacay, islaantii uu caawin jiray, islaanta kaniinuu siiyaa, dawuu siiyaa, gurigu u dhaqaa, uu nadiifiyaa, wuu ka tagaa ninkan. Islaantii ayaa katiifada ku dhacay, derbiga madaxa dhulka madaxa ku dhufatay, waxaa la adaa dishay. Ani I don't remember, 5 sano, 6 sano miya, 10 sano miya, ma aqaan, ayuu xirnaa. 5 sano miya, 6 sano meelahaas waa la xir ninkan. Ninkan waa la soo daayay, waxaa la siiyey lacag laba mil 3 milyan oo ku gaaraysa. 3 milyan baa la siiyey, wuu baxay, waddankiisuu tagay.
Waddankiisa markuu tagayna waa la xiray. Qoladii waxaa xirtay hadda Hindiyu ku xiran yahay. Shalay idaacadda ka akhrinay oo la lahay ninkaa ha la soo daaye. Yaa kuu hiilinaya Soomaali? Nin Hindi ah waa Hindi, Hindi naageru u shaqaynaya. Meeqaa Soomaali oo maanta xabsiyaha ku jirta Swedishka iyo ogaado bilaa sharci la'aan ah oo maanta xaq haysanin? Meeqaa Soomaali oo iska tira, iska aamus, shib iska dheh, nawadiya ilmihi waa la caraa dhurra. Soomaali waa cunuga geysi. Soomaali cunuga dawo maa u haysaa? Isbitaal maa u haysaa? Xaqaa u leeda, xaqaaga maa dhacsatid? Sweden ay ka shaqaysaa Cadar. Marka xabiibtii, mii maqashaa abaayo?
Ha.
Hallo?
Halo.
Haa, marka waxaa waaya abaayo, horta fiiri, annaga horta ducaan kugu kaalmaynayna kowdha.
Ha bye. Sax.
Anigu waxaan rabi lahaa inaa si gooni waan kuu soo wacaa inaa ii sheegtid shirkadda magaceeda.
Sax.
Shirkadda magaceeda haddaa ii sheegtid waa la xiriiri karaa, say wax u jiraan waa weydiin karaa.
Sax.
Jaa hadda dumaaba kugu dhacay, xukumaa kugu dhacay inaa maskaxda lagaaga jiray ku dhaheen, dawooyinay ku siiyeen, dawooyinkaaga iska qaadataa. Maskaxiyan qof xanuunsan bayba ayaga agtooda ka tahay, ma aho?
Sax.
Marka anigu midda aan kuu samayn kara waxaa waaye shirkadaas inaan waco oo aan weydiiya siday wax u jiraan, number one. Number two, markaan wax ogaada inay ayaga, adna waan ku dhegaysta, ayagana waan dhegaysanaa.
Sax.
Haddaan arka ayaga inay khaldan yihiin, anigu lawyer baan kuu qabanaa, oo wax looyaro waxaa jira waddanka Sweden ah oo lacag ma bixinaysid, because skattkaa la bixiyaa, canshuurta ay ku baxdo.
Sax. Sax.
Qof walba oo ajaanib oo dhibaataysan bay caawiyaan. Waqooyiga Sweden anigu qaar baa ila jooga, waan aqaan oo isla shaqayna.
Sax. Sax.
Marka waxaa waaye qoladaasaan la xiriira, waxaan dhahayaa dhankaa iyo Maalo. Ad intee joogta? Maalo ma joogtid oo dhankaas?
Ha, maalmaan joogaa.
Ha, okay. Qolo waxaan leeyahay, ma ku leedihin xafiis maalmahaa? Hadday igu dhahaan, qoladaasaan la xiriirayaa, waan weydiinayaa in wax laguu qaban karo, xaqaaga in laguu soo celin karo.
Sax.
Anigu intaasaan kuu samayn karaa iyo caawa ummadda Soomaaliyeed inay afarta faataxa laguu maro oo Ilaahay kuu soo sahlo cunugaaga oo dhibaato la'aan ah.
Iisoo duceeya bye, iisoo duceeya.
Waa kuu soo ducayna. Annagana adigu waxaan kaaga baahana waxaa waaye inaad iska dhigtid qof isku kalsoon, ma fahantay?
Sax.
Kalsooni inaad isu siisid waayo. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, hadda gurigaad deganta, guri bay ku siiyeen, ma aho?
Meel boqonda ay dejiyeen oo dadka xanuunsan degan yihiin bay dejiyeen, qol iga siiyeen.
Ha, okay. Marka kaniiniyaha qasab inaad ku qaadatid miyaa markaan?
Qaniya kaniya qasab ahaa, haddaan qaadan waa dhiigga iga fiirina, haddaan ka qaadan waa meel bay igu xiraayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Okay, cunugaaga markuu xanuunsanaa ee od fiicneed oo cunugaaga haysan jirtay, Soomaali maa jiiraan kula ahayd?
Haa.
Okay, marka dhibaatada Soomaalida way ogeed, ma aho?
Way ogaayeen, Soomaalida way ogyihiin, maalmo joogo dhan waa ogyihiin arrintayda.
Qof kuu damqaday ama qof ku caawiyey ama qof kuu istaagay ma jirto?
Maya, ma jiro.
Maxaa keena dhihi kartaa?
Wallaahi bilaahi ma garan karo, waxaan aaminsanahay Soomaalida dee inay isu naxeynba dee. Aniga waxaan u baahanahay forfatara in la bedelo waaye, forfatara waaye ninka shirkadda haysta shirkadda.
May fu ninka forfatera ma ihina, waxaa la full makti, ninka full maktiga haayo.
Ninka fulma ninkaas waaye ninka ay dileen awal minimka inay bedelaan. Ninkan haddii la bedeli lahaa cunuga ee shirkaddan rabo oo wanaagsan baan geysan lahaa, ma fahante?
Maya, hadda adi cunuga gacantaada maba ku jiree. Anigu keeskaaga waxaan ballankaaga qaadayaa, insha Allah biidn illaahi kariim, tomorrow shaqada markaan tago subaxdii hore in
Gacantayda kuma jiro. Baa ducadaa laygu roonaayo, ducadaa laygu roonaayo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wax walba niyadaada si horta wax walba siday niyadaada rabto Ilaahay kaaga dhiga. Gabadhaada marka ma aday kula deganta mise ayagana Swedish ahaaye?
Gabadhii ilmihii dhama way kala tuureen, mid meel bay dejiyeen, marka aniga meeshii igu rideen.
Marka dadka aad la deganta ma dad maskaxiyan u xanuunsanaa?
Tan maskaxiyan waxaan sameeyaan, haa.
Marka ayagana dawo, marka ma dad oo ii sheeg oo violence ah miyaa, dadka dila ama gacanta qaado?
Maya, waa dad la irbadeeyey, waa dad faalantay maaha.
Dad cirbad la siiyey oo guryaho meeshooda ku jira waaye.
Haa.
Marka ma dad oo maskaxiyan u xanuunsan, dad oo daroogo iyo waxaa soo isticmaalay waaye?
Wax daroogo isticmaalay, wax waalan waaye oo meel wada siiye waaye.
Okay, intaa meesha ku jirto qof Soomaali ku soo raadiyey ma jirto oo ku imaaday?
Maya.
Okay, adigu ehelkaagay walaalaha aaway, adigoo raalli ah?
Ma joogaan waddanka, abaaye.
Intay joogaan?
Meelahaaska Maraykanka iyo Yurub bay joogaan.
Laakiin xaaladaada war mu ahayan maanta waxa ku sugan tahay?
Waa u sheega, haa.
Maxay ku leeyihiin marka ayaga?
Ilaahan bay ii baryaan, wax kale ima dhahaan.
Maxay u imaan waayeen, ay dhihi waayeen ilmahan annagaa dhalnay, walaasheebaa dhashay, habriteebaa dhashay, eedadeebaa dhashay, ee ilmaha powerful ayagaa xaq ku lehe, maxay u qaadan waayeen ilmaha?
Wallaahi waxay yimaadeen ma laha. Hadda wiil walaalkii baa yidhaana imaanaya, isagiina dee looyaradiina looyarka saarinta wuu ka cararayaa.
Maxaa tiri?
Wiil walaalkii baa yidhaana imaanaya, dacwoonaya, laakiin looyaradii looyarka saarinta wuu ka cararayaa.
Maya, walaalka hadduu imaado anaa lawyer u qabanaya, ma fahantay?
Sax.
Anaa lawyer ku soo xiraya wanaagsan oo lacag aan ka qaadanaynin. Walaalka nambarkiisa ii soo qor, insha Allah biidn Illaahi kariim, anaa si gooni ula xiriiraya asaga, adna si gooni waa kuu soo wacaya.
Haye.
Haye.
Macanta.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
It's very painful. Kulligin waa saas, kulligin waa saas. It's very painful. Kulligin waxa wax ka daran baa isku samaysaan. Gabadhaa qof Soomaali ah hadduu caawin lahay maalinta koowaad, maanta qol laguma xireen, qol laguma xireen, oo dawo laguma dira, dawo laguma durteen, oo meel cidla lama dhigteen, oo ilmaheeda mala kala rafaadiyeen. Hani maxaan ogeyn, xabiibi? Is very sad, very very sad. I don't know waxaan dhahani. Kuwa waxaa jira gabadhan jidkeeda ku socda, kuwa waxaa jiro gabadhan jidkeeda ku socda, ha loo istaago kuwaas, ha la caawiyo. Annagaa iswaalna, annagaa iswaalna, annagaa diinta iska saarno, annagaa isgubno. Qof kale ku gubayo ma jirto, qof kale oo ku gubayo ma jirto, qof kale oo ku dhibayo ma jirto. Qofka Soomaaliga qofkaasuu Ilaah qofkaas ku diray, shaydaankana waaye. Altesta amore miya, soo dhawaaw. Qof kale ma aha. Gabadhaas haddii la heli lahaa waa isdaawanaysiin. Hore baan idinkugu sheegaan, waa isdaawanaysaan, waa ku wada qoslaysaan, who cares aa leedihiin, waa wada xamanaysaan, waad ku wada caynaysaan. Ilmaha agoonba, ilma at autism haysataa, heblaayo saanay ka dhacday, heblaayo kan bay samaysay. And you don't know how painful it is. Cabdirasaaq Amoor miya macmacaan ku sii. You don't know how painful it is. Gabar Soomaaliya labadeeda ilmeed ku weysay, maanta meel ku jirto oo cirbad lagu dhufanaya, hadday diida la xiraya, la qasbaya, oo qof weligeed u maciinin aan haysanin. You know waxay igu tirahda mataqaanaa? Waxay igu tirahda mataqaanaa galabta markay isoo wacday? Waxay igu tirahda qofka ugu horreeya oo i dhegaystaata.
It's very painful. Ma la waayo qof Soomaaliya oo dhegeysta? Markaasaa lagu leeyay Islaam baa ahay. Aawo islaamnimadii? Ma gabar Soomaaliya saacaddaa meel ku jiri lahayd haddii islaamnimo jirto? Maxaad xijaabada ka xiran tihiin? Waad isdaawanaysiin, waad isku caynaysiin. You know, I don't know, I'm shocked. Dadka ma wada xuma, dadka ma wada xuma. Runta markaan idiin sheega, dadka Soomaaliya ma wada xuma. Dadka Soomaali dad dahab baa ku jira, dad fiican baa ku jira, laakiin dhegeysigaa nagu yar. Hani, I don't know but meeshaad deganta ani. Laa yaab. Markaasaa lagu leeyahay haa, autism qabtaa, 21 jira, gurigoo jooga. Maxaa ka caynaysaan meesha? Caay horta caaymaaba taallaba. Qof cunuga xanuunsan haysta caaymaa u taala? Ilaahay baa inku dhaarshay. You know, it makes me so sad. Waxay igu tiri, hadalkaas waa hadal qof, maamo kalaa jirta oo Canada joogta, waa soo gelin doonaa soon iyadana. Waxay igu tiraahday, wallaahi been ma idin, it makes me so painful. Waxaan ku dhahay, "Abaya, I will never charge you." Waxay igu tiri, "You are the first person in all my life igu dhahaa, Hana, I will never charge you," oo anigu sidaa ahay igu qaabilay, i dhegaystay. Maxaa ummadda u charge garaynaysiin? Ma idinkaa Ilaahay mise Ilahay baad u dhowdiin horta? Waay waay waay, ma Ilaahay baa kuusoo waxyooda adigu? Ma xalay maa lagu soo, mise aayad ba adiga kaligaa kuusoo degto oo ku tiraahdo qofkaa adigu charge garay? Why you charging the people? Waayo qofka walaalka u dhegays. Gabadhan waxay igu tiraahday, "Hana, waa dhibaataysana almost 12 years. Weligay qof Soomaali i dhegeysta ma ama qof ugu horreeyaa tahay." Ma waxaa laabay qof Soomaali boo dhegeysto oo dhan warka ka guro meel cidlay ku jirtaa. Waaya isku dhegeysan, waaya iskugu naxariisan la'dihiin? Maxaa iskugu naxariisan la'dihiin? Ma ii sheegi kartiin? Dadkiina Soomaalida oo isku daya caruuraha guryaha inay ka saaraan, ayagana dibadda la aadaan, anaaba indacweyna elaboorada haddaan toolba saasa loogu qabana. Ballan waxaa inka qaaday haddaan informationka horta ani Sweden baa ka adkahay informationka Swedishka haddaanan u gudbin oona aanan dhihin baasiboorada caruuraha Soomaaliya o dhan koobi ka wada samaysta, you will see. Oo naagta isku dayda inay ilmo la baxsata haddaan idana daroogo lagu durin oo meel lagu soo xirin, waa la arki doonaa. Saasaa idiin wada dambaynays, saasaa idiin wada dambaynays, because markaa xanuunsanad anigu kuma dhagaysanay mana ku caawinaynin, laakiin caqligiina dhanba waxaa waaye ilmaha la carar la baxso, intee la aadaysaa cunuga xanuunsan? Teeda kale waxaa igugu daran, cunugii waa la baxsatay, cunugu dawooyin buu qaataa, cunuga dawooyinka taa u keenaysaa, mii sheegi kartaa? Adiga cunuga la baxsanay sida dawooyinka cunuga taa u keenaysaa? War Ilaahay ha loo laabta. Ilmaha waa dhalay, waxaan rabaa ka same ilmaha choice ma laha. Waa dhashay, you then waa slave, you can do whatever you want. War yaa ceerta isoo isaa waxay tii boorsooyinka xira, waa ku saara mulki maco macmacaan ku siiye. Caqli kale, solution kale ma laha, wax kale, wax kale, caqli kale ma qabtaan inaa ilmaha Qaahira la carartaan, ilmaha inaa Soomaali geysaan. Caqli kale inkuma jiro. Solutionka ilmaha waa dhasheen, waxaa waaye hadda mobilkan choice ma laha, meeshaan dhiguu yeelaa beema mobilkan ma jeedin. Markaan rabana waa ku hadlaa, meeshaan rabaan dhigaa, waa damiya, waa shida, ma hadli kara. Ilmaha Soomaalina waa saas, waa the same things.
Sug, qofaa isoo wacay, muhiim, ha isoo wicin alle, Facebook Live aa ku jira, sug. Laba jeer isoo wacaysaa, waaba u sheegaya Facebook Live aa ku jira le, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Facebook Live aa ku jira, ha isoo wicin, markaa kasoo baxa kusoo wacaa, jaaw.
Okay.
Mobiilkan meeshaan rabaan dhigayaa, birina u imaana. Ilmahana saas waaye dee, waa ku dhalay, anaa ku dhalay waaye, waxaan rabaan kaa samaysanayaa. Haddaad yeela weysana waan ku habaarayaa, xaq baan kugu ley. Waa dhammaatay adar sheekada. Haddii laysku akrin jiray khuraafaad, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Maba ji waxaas weligeedba meel lagama soo qorin. Waan ku dhalay, waxaan rabaan kaa samaysanaya, meelay kaga qorantay adduunka ma jirto. Cunugana xaquu kugu leeyahay, adna xaqaa ku leedahay. Adiga yaa kuu baneeye? Cadar igu soo xir. Adiga yaa kuu baneeyey cunuga inaad wadid? Waxaa laysoo sheegay aaba Swedish Soomaali ah intuu wada ilmihiisa wuxuu geeyey Soomaaliya, wuu kasoo tagay cunugeera, codkiisa halkaasuu ku duuban. Adeer, aday kaa shidanta, waa istaqaanaa. Naagta Soomaaliyeed ee ilmaha Canada, cunug gabadha Canada, gabadha suuxitaanka qabtana Canada geysana, aday kaa shidan tahay. Baasiboorka koobiga halkaasaa laygugu soo diray. Intay u socotiin? Anigu waan yaabay. Wax isceshanaa ma jirto. Ilaahay lagama bakhaay miya? Oo maxaa xijaa? Walaalayaalo, anigu waxaan idin dhihi lahaa dadkiina dadka dulminaya oo diintan ho, diintayda ii daaya. Diintayda waa islaamaan ahaa dhihina. Waxaa ti wax kala sheegto, laakiin islaamnimada, anigu islaamnimada ciyaar ciyaar ma gasho. Wax walba inaan sheegto anigu haddana aan dadka dulmiyo anigu iima yeelays. Diintayda waa nadiif, waa nimco, waa nasteexa. Diintayda haddaadan, walaalayaalow, aadan aad dulmiga iyo akhlaaq xumada iyo naceebka, Ismaaciil soo dhow walaalkay macaan, naceebka iyo kala saarka iyo kala sooca haddaad diintayda ku hoosgudbanaysid, walaalayaalow, diinta ciyaar ciyaar ma gasho. Ilaahay ha laga baqo oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaar ciyaar ma gasho. Alla maxaa aakhire sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la bursanaya, qamiiskii baa la xiran, taygii baa la xiran yahay, garkii baa lasii daystay. Waaba fashion garka horta, moogtiin idinka. Ismaaciil, I love you, soo dhawow. Marka waxaa idiin sheeg, ciyaar ciyaar ma gasho, ciyaar ciyaar ma gasho sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ani waa inku daalay, ma fahanta? Dadkiina dulmiga ah waxba maqlaysa, maalin waxba kuu soo baxaaya. Qiso gabar maanta igaga sheekaysa waa inkaga sheekayn. Hadda indhacaaw ma seexanaysaan, ma seexanaysaan. Taas inaa maalin usoo fariisto oo aan fasax ahay ma ogi. Gabadhaas qisadeeda haddaan ka sheekeeya ma seexanaysaan caawa kulligiin. Waa inta i daawan doonto imaba seexanaysaan. Marka maalin oo aad jiifan kartaan, maalin caddey inaan idiin soo galo waayo oo fiid ah. Aniga hurdo la-aana igu ridina. Waa qiso waalan oo waalan oo waalan oo waalan. Gabadh waxay igu tiri, han adigu ka hadlo, aniga kama hadli karo. Ka war ninka ku qaba cabitaanka ha kugu dara khamriga ilmaha ha siiya raashinka, mana hadli kartid, maxaa samayn lahaydeen? Hana su'aal, haddii lay siiyo wax walba maxaa ka maqan? Khaladka oo dhan waa Soomaali shaqey shirkadda iyaga u naxariisan lahaa. Yes, ninka caruurtaada dhaliya adiga hadduu intuu baxa, ka waran, ilmahana ku kaadsho, adna kugu kaadiya, caruurtiina qamri siiya raashiinkii, maxaa samayn laheedeen? Ilaahay baa inku dhaarshay, maxaa samayn laheedeen? Waxaasaa haynaa, ka waran oo ninka reerkiisa gabadha leeyihiin nin wanaagsan baa qabo oo gabadha faamiligeeda u naxariisanaynin, hooyadeed aabaheed way kala go-een, walaalaheed ha sheegin way kala go-een. Adduunyoy, adduunyoy, nacalaa kugu taalo adduunyoy.
Hooyada iyo aabbaha, marka aabbaha markuu ku dhahnayaa, ninka anaa kusi nin wanaagsan waaye, haddaada ninka yeelayna ka soco. May dacways fududa sheekada. Qofka adduunka Ilahay, qofka maskaxda marka laga burburiyo handicap noqonaysaa maskaxda. Marka waxaa ugu daran adduunyada Ilaahay waalidkaaga marka lagaa soo galo. Ilaahay naguma diro waalidka. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran waalidkaaga markuu ku dhagaysan waayo oo walaalaha ku dhagaysan waayaan. Easy bay idinka inla tahay. Ani waalid maxaa iga galay, walaal maxaa iga galay, waa dacweyn laha. Haddaa qof isku kalsoonta waa samayn kartaa, laakiin qof asaga kiisaba hallo ku taagnaa oo dhib soo maray oo iyadoo yar lasoo bahdilay oo iyadoo yar lasoo xumeeyey oo iyadoo yar lasoo gubay oo awalba hallo ku taagneed labada lugood haddana kasii gooy baasha ciyaar saa umaynaysiin ma aha. Ee qisadan aysan imoogin, ballan waaye habeen dambaan ka shakaynaa, habeen dambaan soo fariisanaa, waa ka shakaynaa, ballan waay. Haddaan idiin sheegaa, habeen dambe 3 saaca idiin soo galaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Hani waa hani, inte nambarkaaga iisoo qor ama nambarkaaga Facebook ku jira nayaa isoo wac. War badan ma rabo anigu. Haddaa rabtid inaa caawisid, ring mig. Och du har mitt nummer här. Så du får det bara ringa, du behöver inte ens fråga mig. Det bara, du vet att jag ska gå och anmäla dem. Så det är bara, först jag måste ringa och höra wax meesha ka dhacay. Then du vet ju att problemet, vad är problemet ligger. Habeen dambe 3 saac insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay, sug qof waxa ii soo qoray. Hana anaa qiso caruur layga qaatay ayaan kaaga sheekeynaa, markaa waqti heshid isoo wac. Haye, asalaamu calaykum, waa kusoo wacaa xabiibtii Sayidin, waa ku salaamay. Calaa iyo xaal waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tomorrow shaqaaleeyay 6 in the morning guriga ka baxaya. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Don't forget YouTube-kayga inaad subscription ku samaysaan oo aad wax ka qortaan oo aad share ku samaysaan. Facebookkayga, YouTube-kayga kala socda videoga xaggaan soo gelinaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Isdhegaysto dhagihiina, Ilaahay wuxuu idinkugu cadaabaya. Isdhegaysto, isdhegaysto. Dhagahaas mujadiin, dhagahaas Ilaahay wuxuu idiinsii mujeediin. Suga, suga, suga. Dhagahaas Ilaahay wuxuu idiinsii mujeediin inaa wax ku dhagaysataan. Dhub Allaha inka siiya ma idin dhihi kare. Dhagaha waxaa idin tusinayaa ilan ma qabtaane dhaga idinka, dhaga ma qabtaane, dhaga idinka ma qabtaane. Waa kuwaas, kuwaasaa dhaga la dhaha, waa idin baraa. Sugo, kuwaasaa dhaga la dhaha. Mujeeda anigu ilaa iyo 10 iga duran yihiin mujeeda. Kuwaas ma aragtay? Kuwaasa wax lagu dhegaystaa. Ilaa si kale waxaan kugu sheega ma aqaano. Waa soo hoyatiin, ciil baa igu dusheene. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dulmiga haayo, dadka dulmiga dadka ku haayo, Ilaahay ummadda ha inka qabto oo ummadda Ilaahay meel ha inka saaro. Dhagahaasna ma aragta dadka ku dhagaysto. Guul iyo gobonimo idiin rajeeye, guul iyo gobonimo idiin rajeeye. Hana Ceydid, waa kuu jeeda, nambarkayga waa haysataa, isoo wac, isoo wac. Nambarkayga Facebook ku jira. It's so easy, it's so easy to say everything. Safiya waa idin salaam, Umul Khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin jeclahay, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.